Waxa uu baaqaygani si toos ah ugu socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna waana og yahay maamuladiisa kale ee haykalka dowladnimo ee la shaqeeya. Waaye marka hore waa in xeer ilaaliyaha guud xilka laga qaado iyo sargaalka ay walaalaha yihiin ee ciidanka ka tirsan, maadaama ay ku takrifaleen awooddii iyo maaragtay xilkii waddanka iyo ummaddaba u hayeen, kana been sheegeen dhaartii kitaabka Qur-aanka lagu mariyey. Labadaasi dib dambe wax loo aamini karana ma laha. Aniguna sharciga waxay ku waafaqaysaa marka sharciga laga qaada, xasaaniyadda laga saaro ee xilka laga qaado, waan ku soo oogi karaa dhibka iga geysteen iyo dhibaatada ii geysteen, waana la ii qaban karaa, sharciguna markaa wuu ii qabanayaa. Laakiin maadaama dee maanta digreeta madaxweynuhu ku magacaaban yahay, xil dowladeedna uu hayo, cid maanta dee lama qaban karo. Maamul kastoona u tagnaa wuxuu ku leeyahay arrintan madaxweynaha ku shuqul leh, annagu awood uma lihin. Taasoo weliba rabaa in jadiidin loo sameeyo, jadiidin oo iminka uu miiska u fadhiyaa isagoo bahdiisa iyo reerihiisa iyo odayadoodii wata, weli lay jadiidiyo cusbeensiin mar labaad hadda u fadhiyaa. Waxa weeyaan haddaba mudane madaxweyne, waxaa kaloon kaa codsanayaa in sharciga la ii hor keeno labadan dembiile ee kor ku xusan. Laba, saddex, in hantidaydii oo dhammaystiran ee la burburiyey ee xoogga iyo xaqdarrada loo sheegay gacanteeda lagu soo celiyo. Madaxweyne, intaas waxaanu ixtiraamaynay shuruucda dalka iyo dowladnimada ee maanan garan waayin in aanu u dhaqanno sida ay u dhaqmayaan. Oggolaana mayno in meel saddex tallaabo kuu jirta in xaqayaga iyo hantidayada lagu dhaco iyada oo shaadh dowladeed naloo adeegsado. Arrintaasi wax ka qabashadeeda adiga ayay kuu taallaa. Codsade Maxamuud Daahir Geelle. Mucjisadan maanta dhacday weligeed may dhicin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii cagaha loo taagay ilaa hadda kama ay dhicin carriga Somaliland, lamana hayo wax lamida, xitaa wax u dhow lama hayo. Haddii la baaro dukumentigii dowladda Ingiriisku ay kaga tegtay Somaliland, lagama helayo xitaa waxan oo kale meeluu ka dhacay. Caalamka waa sidaasoo kale. Waxaan haddaba maanta u soo bandhigayaa mucjisadan la yaabka leh een maanta ka hor aan la arag. Waxaa dhacday sanadku markuu ahaa 1997-dii inaan maxkamadda gobolka ee Hargeysa aan ka bilownay dacwad guri, gurigaas oo ku yaallay Isha Boorama, xaafaddii la odhan jiray, iminkana Sheekh Muuse Ducaale ka mid ah. Maxkamadihii waxay soo socdaanba hadda waxay soo gaadhay wakhtigii fulinta, iyadoo aan haysanno xukunno dhammaystiran oo kamilan oo aan haba yaraatee wax madmadowba ama wax lagu duri karo aanay jirin. Maxkamaddu waxa uga howlgashay si wanaagsan intay socotay dacwaddani. Dadkaan isaynay ee dacwaddan naga dhexaysay waxay ahaayeen dad xil u haya dowladda Somaliland, weligoodna u soo hayay, xitaa dowladihii hore ee Maxamed Siyaad Barre xil ka soo hayay ayay ahaayeen. Dadkani waxay ahaayeen dad muctarifa oo la wada garanayo oo la yaqaano. Jiitanka intaa leeg iyo 21-ka sanii dacwaddu socotay waxa ay ahayd dacwadihii ugu cimriga dheeraa ee maxkamadaha soo mara. Sababtaasina maxay tahay? Waxay ahaayeen dad sharciga xadaya oo baalmaraya oo yaqaan nidaamka sharciga loo jiiro. Waayo dee waxayba sharciga ayayba gacanta ku hayeen, iyaga laftooduba sharciga ayayba gacanta ku hayeen. Waaye haddaba waxaan ku soo koobayaa, inkastay sheekadani dheer tahay, hadda waxaan isaynaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninkii ay gacanta ugu jirtay sharciyaddu, waa ninkii ummadda loo dhaariyey in uu u ahaado dhax, ayaa maanta waxa uu ka noqday in nidaamkii soo dhisnaa iyo nidaamkii dimuqraadiyadda iyo sharciyaddiiba uu cagihiisa ku tunto, sharcigana gacantiisa ku fishado, isagoo kaashanaya taytalka iyo awoodda uu ummadda Somaliland uu u hayo, ayna ku garab galeen walaalihii oo uu ka mid yahay sargaal ciidanka asluubta ka mid ah oo ku xusan waraaqadahan gudaha ah magacooga. Waaye arrintaasi markii ay socotay, gurigii waa lanoo xukumay. Markuu ogaaday haddaba in xukunadii soo dhammaadeen oo fulin laga ka socoto maxkamadda gobolka, ayaa waxa uu baabiiyey asalkii dacwaddu ay ku bilaabantay ahayd guri laba maqsin ah iyo suuligoogii. Dhulka ayuu la simay.
Dadkii jaarku markay weydiiyeen ee la yidhi, "War gurigan maxaad u duminaysaa? Dee kan adigu tahay arrin baaba ka taagane." Macna male buu yidhi, anaa kuwa qancinaya, faraguudkood ayaan siin doonaaye, meesha anaa le buu yidhi, anaana dhisanaya. Maalintii guriga uu dumiyey oo cagta mariyey, wataa maxkamadda soo sawirtay. Sawirkaasi waa sawirkii koowaad, foundationka hoose ee guriga weeyi, saritaag weeyi, waa seeskii oo xidhan oo la waraabinayo oo maaragtay injineerkiina uu qiimeynayo hawshii gurigan dee iyo sababtii sidii loo kicin lahaa. Arrintaasi markay dhacday, waxaan u tegnay garsoorihii dacwaddan gacanta ku hayey. Wuxuu ahaa garsoorahaasi Guuleed. Garsooraha magaciisu wuxuu ahaa dacwaddan gacanta ku hayey Guuleed Daawud Axmed, waa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka. Isla markiiba markaan arrinta u sheegnay, nidhi dacwaddii aan haynay fulinta ahayd waxaa laga bilaabay dhiskiina waa la dumiyey, dhis kalena waa la wadaa, ayaa waxay nagu qaadatay intii dhiska habeen iyo maalin la dedejinayey in ay maxkamaddii tegtay oo ay soo sawirtay gurigii. Waxaana uu marayay markaa fooqal fayaaraha. Waad aragtaysaan gurigaas sawirkiisii, halkaas ayuu socday gurigu. Markii ay maxkamaddu indheheega ku tegtay ay soo aragtay hawsha socota, ayaa waxaa dhacday in gurigii ay sawir ka soo qaaday. Maadaama arrintani arrin ku cusub oo uguba Somaliland ay tahay, waxaa laga yaabay wax laga yaabay ayay noqotay. Wakaa guriga halkaasuu marayay. Garsooruhu waxa uu waafajiyey nidaamka dee sharciga, waxaanu soo saaray warqadda arjiga, waxaan jeeda ujeeddadiisu dacwadda fulinta ah ama xayiraadda ah ee ujeeddadeedu tahay ujeeddo amar xayiraad dhul cabirkiisu yahay intaa 40 times 40 feet. Garsooruhu markuu arrintaas soo saaray ee xayiraaddii la saaray ee la qaybiyey ee baafintii xitaa journalistkii lagu qaybiyey ee arrintaasi faafiyey oo ka mid ahaa Dawan, journaalkaasi uu ka mid ahaa oo ku qoran yahay hadda, waad idin tusi karaa isagoo faahfaahsan, laakiin iminka waxaan guudmarun baan idinku sheegayaa. Way ku qoran tahay headlineka joornaalka lagu baafiyey iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo iyaduna magaranaysa sii daysay. Waxay ahayd markii xayiraadda la saaray. Arrintaa iyadaa markuu arkay ma hawshii muu joojin, umana joojine, isla garsoorihii dacwaddan gacanta ku hayey ayaa intuu xafiiska ugu yimid yidhi, "Dacwaddaa faraha kala bax, dacwaddaa faraha kala bax," isagoo isticmaalaya taytalka uu dowladda u hayo iyo xilka uu hayo ee ah xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland. Haddaba dee anugu waxaan ahay dhibane, ninkii dhibanaa baan ahay. Dhibgeystuhuna waxa weeye isaga. Sharciguna wuxuu dhigayaa in dhibgeystaha la soo qabto oo lagu soo qabto waaran, waayo saman dee haddii dacwaddu madani tahay ayaa la odhan karaa saman ha loo diro, laakiin markay ciqaab isku beddesho ee ciqaab noqoto, arrintu waxay noqonaysaa dee in waaran lagu soo qabto. Waxay arrintii ka joogsatay markaa mar haddii garsoorihii gacanta lagu hayay la yidhi faraha kala bax, inuu garsoorihii noo sheego yidhahdo arrintaasi aniga faraha ka bax baa laygu yidhi, arrintaasina dee rag baa ku jira. Arrintii markaan ogaanina inay isaga tahayna, waxaan ku cabannay arji aan u dirnay madaxda sare ee dowladda Somaliland. Arjigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku socda, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku socda, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda ku socda, wasaaradda arrimaha gudaha, sideeda ayaa loo qaybiyey. Way gaadhay marka laga reebo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka way gaadhay, wasiirka arrimaha gudaha ama xafiiskiisa way gaadhay, guddoomiyaha maxkamadda sare way gaadhay. Arrintii aan ka sugaynina waxay ahayd in maadaama uu ninkani ku magacaaban yahay title, uu ku magacaaban yahay digreeto madaxweyne, dee waxa wax ka qaban karaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisa. Halkii faylasha markaa aan ka rabnay in ay u gudbiyaan madaxweynaha, maadaama faylka iyagu soo gaadhay, lama gudbin. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan intuu tagnay waxaan ku nidhi, "Maxaa dhacay? Dacwaddani waa dacwad Socotay oo rasmi ah oo dhammaystiran. Waxay soo hortaagana waa waxaa cadeymaheega iyo dukumentigeegana waan haynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu noo diray guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka Cali Suudi Deriye ayuu noo diray. Cali Suudi wuxuu awoodu ma lihi arrintan, ma khusayso aniga tani, arrintan mid khusaysa maaha buu yidhi, laakiin isaga ayaan warbixinta ku celinayaa. Ballan buu noo qabtay. Waxaan ku nidhi goorma daba maxaad ku celisay oo weli waan buu yidhi. Haddana ballan kaluu noo qabtay. Waxay noqotay arrintii inay tahay mid laga jaakarayo oo aan dee libaax daba ku taalla, dabadaa cidina taaban maysa dee libaax buu noqday maanta martuu taytalkii dowladda ku shaqaynayo oo wax ku burburinayo, wax ku dunduminayo. Nin kasta oo sharci yaqaanina uu og yahay inuu hawshan ku jiro. Ma markaa dee ma waxay noqotay in nin walba ku idhaahdo aniga ima khusayso arrintaas. Wasiirka arrimaha guduhu markaa ugu maqnaa, waxaa joogay wasiiru dowlaha amniga ayaa joogay. Waan u geynay faylka, wuu naga qaaday, wuu akhriyey, daraasad buu ku sameeyey, wuu fahmay, ballan buu noo qabtay. Ilaa hadda jawaab kama hayn iyadana. Waan ku noqonnaa, ma joogo ama waa caynkan ama kudhokadhaa. Haddaba waxaanaan ku dacweeyo iyo eedan aan u jeedinayo niman dadka magaranaysaa dee xilka haya ma aha mid aan afkayga un kala soo baxaye. Waxaan idin tusayaa hadda caddaynta iyo dukumentiga iyo sharciyadda ii xalaalaysay, iyaguna ay xaqdarrada iyo dulmiga ay ku dumiyeen guriga. Guriga markii la ogaaday in maxkamaddii darajada koowaad ee dacwaddu ka bilaabantay ee gobolka ahayd fulini ka socoto, ay fulintaasina ku socoto dadkii guriga ku jiray, ayaa horta markii hore waxaa la isku darayey in la iibiya guriga la isku dayey intaan gurigan la dumin. Ninkan ka tirsan sargaalka ciidanka asluubta ee walaalaha yihiin waxa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Aadan, waa la garanayaa, si toosa loo garanaya, xilal kala duwanna Somaliland wuu soo qabtay. Maanta waa laba xidigle ka tirsan ciidanka asluubta. Waaye ninkaasi wuxuu isku dayey inuu gurigaa iibiyo. Wuxuu soo kaxaystay dilaaliin. Dilaaliintii waxay soo ogaadeen oo ay baadheen gurigan asalkiisa. Waxay jaarku u sheegeen gurigan in aanan dadkani lahayn, in dacwad ay ku socoto, xukunana ay ka soo baxeen. Dilaalkii markaa wuu soo noqday, wuxuu yidhi adeer meeshaasi iib diyaaru maahe, aniga kaldhi madaxa ii gelin. Wuu ka noqday markaa dilaalkii. Waaye waxaa lagu dacweeyey markaan ku dacweynay taliyaha ciidanka asluubta oona ninka naga qabo, taliye adiga ayaa maanta dee yahay ciidankaa ka tirsan yahay, waana sargaal ciidankaa ka tirsan. Taliyo arrintaasi waxbuu ka qabtay, waana digniin bana laga siiyey, laakiin kumuu qancin digniintii, kumuu hadhin digniintii, waxna kuma qaadan. Halkiibuu ka bilaaba hawshii. Askartii la keenay ee xayraadda la keenay ee ilaalinaysay intuu u soo labistay oo darajadiisii soo xidhay, guriga ka dambeeya una galaa guriga maanta la dumiyey ee hawsha ka socotay, ayuu yidhi adeer meesha anigaa leh, si qaldan ba wax idinku sheegay, ii dhaafa guriga, hawsheedana waan wadanayaa. Taasi waa taa. Ummaddii jaarku markay wax ka weydiisay ee la yidhi war gurigan xaalkiisa weynu ognahaye, waa maxay sidani? Waxay ku jawaabeen macna male, faraguudkood baan siinaynaa, faraguudkood. Ha wataa ti horta xayraaddii wataa guriga lagu xayray, xayraaddii guriga lagu xayray wataa, saxiixyadiina waa kuwa backletterka. Sidooda horta uga celinaya, sidoodaan uga celinaya. Soo ma artaan protocol number iyo diiwaan number bay leedahay. Waa sharci buuxa oo kamilan oo ka soo baxay darajada koowaad ee maxkamaddii dacwaddani ka socotay. Xayiraad la jebiyo yaay ayay maantana ayaa hawsha lagu wataa, guriga lagu dhamaystirto, lagu dhistay. Waa tan guriga maalintaas, maalintii dacwaddu way socoteen, qaylo soo dhanaan. Markaasuu xayraadda qoray, gurigii waa la dumiyey, gurigii waa la dumiyey baa meesha markiis gaadhay. Ma la dumiyey? Haa, indhihiisu kusoo sawiray. Markaa kaaliyihii yaraa la shaqaynaya baa laygu daray, waa la soo sawiray, waan soo dhaafnay. Ninkan ay la socday maalintaas wareeg maarata haa, afkaaga ha u jooqin, caatifada iyo iyana ku gelina iyo cadhaye, iska daa, sharcigan la guraynahay, bal cidda sharciga ka weyn waa la arki doonaaye. Waaye maalintii xayraadda la saarina halkaasuu marayey. Maalintii xayraadda la saaray Halkaasuu marayay. Okay, waaye waxay haddaba noqotay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa baaqaygani si toos ah ugu socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.